Caan caan dhalay buu noqday dee. Ninkan hadda aad aragtaan ee baashaalayo ee cisbitaalada xaysiinayo, war waxa fiiriya cisbitaalada si uu xaysiinayo, waa la dheere la dheere dhalay. Ummadii Soomaaliyeed, caankii caanka dhalay, wiilkii laandheeraha ahaa ee isagoo waxa weeyaan isqaawiyin qayliyin 4 beri gudahood caanka ku noqday waa Shamuurey. Yacni waxa weeye qofku Ilaahay u hiiliyo unbaa waxa weeye nasriga Ilaahay hela. Inaan isdultaagaan rabaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa markuu Ilaahay naas guriyo naas ayuu irmaaneeyaa. Yacni ninkii uu mataatuda dalawarka u ahaa wuxuu iska dhaadhiciyey ninkan waxa weeye 11-ka cunug haysta shaqada ka eri ama waxa weeye makhraatinimada ha ka baxo. Yacni wuxuu islahaa shaqaduu ka tegaya ismuuna lahayn, wuxuu islahaa inaan yacni Luul Sheekh Cabdicasiis marag uu ka noqdo ayuu joojinayaabuu islahaa. Wuxuu kaloo islahaa ku ciqaab, yacni ku ciqaab inta yaree mushaarka hoomayda aad ka siiso ku ciqaab buu islahaa. Allah ya cizagde. Laakiin meesha Ilaahay uu waxaa la yidhi wax ka wado dameer baa weyla ka dhala. Yacni isaga hadduu mushaarkii yaraa ee uu ku siinayay gaadhiga BLka ee hoomayda uu ka goostay, Ilaahay naaskii Ilaahay baa u irmaanaaday. Ummaddii Soomaaliyeed ee daawanaysay Shamuurey, wiilkaa Shamuurey la yidhahda ee dhiiran ee waxa weeye caddaynayay Sayd Cali ninkii xaaskiisa gubay inuu kaalinta shidaalka gaaska ka soo iibsaday oo gurigiisa la galay, intaa keliyuu caddeeyey, intaa unbuuna arkayay. Waxaana lagu haystay intaa maxaad u caddaynaysaa? Caan caan dhalay buu noqday dee. Ninkan hadda aad aragtaan ee baashaalayo ee cisbitaalada xaysiinayo, war waxa fiiriya cisbitaalada si uu xaysiinayo, waa la dheere la dheere dhalay. Ummaddii Soomaaliyeed ee waxa weeye TikToka maalinkuu soo baxay furatay ilaa hadda waxa weeye 100,000 bay gaari laayihiin. Anigu TikTok ba melihiba, TikTok melihi, yacni ilaa hadda ma samaysanin. Laakiin Ilaahay waxa weeye meesha uu wax ka wado dameer baa weyl ka dhalay ayaa layidhi. Ninkaasi wuxuu ku helay arrintan, yacni waxaasoo caannimo ah iyo waxaasoo falowa wuxuu ku helay, iyo waxa weeye lacagtaa faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay u ururisay, cadaaladii iyo waxa weeye gabadhii dulmanayd ee miskiinta ahayd ee ninkeeda waxa weeye sida ulakaca u gubay maragtii uu ka noqday ayuu waxaasoo waxa weeye wanaaga ku helay. Ummaddii Soomaaliyeed ayuu boggooda burcad Ilaahay u mariyey oo Ilaahay meel kasta kasoo dhabaandhabay. Ninkii waa kaa magaalada Xamar shitay. Hadda wuxuu leeyahayba waxaan doonayaa maadaama aan caan noqday, caan dhalay, inaan Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmo ayaan doonayaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa codsigaa Shamuurey uu soo jeediyey in uu waxa weeye Ilaahay uu la kulansiiyo. Yacni Shamuurey waxaa kaloo caan ka dhigay halhayskaa wanaagsan, insha Allah maasha Allah, insha Allah maasha Allah. Waa laba erayo aad u wanaagsan weeye. Halka dadka qaar ay halaysyo ka dhigteen erayo xunxun sidii gabadhii odhan jirtay oo kale, adkaatay Ilaahay baa ku adkeeyey, khadkay ka baxday. Yacni ninkani wax su-aal buu garsooraha weydiinaya, waxaa la leeyahay ma arkaysay Sayd Cali markuu gurigiisa ka soo baxayay caag 5 litara inuu watay? Maasha Allah, insha Allah buu iska leeyahy, xataa haa ma odhanayo, yacni haa buu ka wadaa. Marka yacni labadaa eray waa laba eray oo wanaagsan weeye diiniyan. Insha Allah waxaa la yidhaahdaa markii qofka uu rabo wax mustaqbalku yidhahdo kale, waxaasaan samaynayaa ama berri halkaasaan aadaya, waa inuu insha Allahu daba dhigo. Wax ku cajabiya oo wanaagiisa, qof aad quruxdiisa la dhacdo haddaad aragto, qof xoolo fiican haysta, qof aqoon leh, qof waxaweye dhar quruxsan qaba haddaad aragto, waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahda maasha Allah. Yacni diinta waa laba erayo diinta kusoo arooray. Marka ninkani ummaddii Soomaaliyeed ayaa u gurmatay. Soomaalidu dulmi ma ogola. Maanta Shamuurey lama odhan karo waa nin yacni waxa weeye hadlaa ah oo aftahana oo aad u qayliya oo muddo soo dib jiray oo dadaal geliyay TikTok iyo social media ma aha. Sidoo kalena ma aha nin hantiilo ah oo yacni waxa weeye baabuur qurquruxsan intuu qaato oo flogyo soo duubo oo outing u aado meelaha qurquruxsana uu taga dadka inay arkaan intay ka heleen ay saa u falowgareeyeen ma aha. Sidoo kalena nin siyaasiya oo ummadda la hadla ma aha. Laakiin wuxuu waxaasoo dhan ku helay ummaddii Soomaaliyeed markay arkeen gabadha miskiinta ah ee Luul Sheekh Cabdicasiisa ee ninkeeda waxa weeye sida ulakaca ah intuu baasiinka ugu bilbilay uu dabka u qabasiiyey sidii qashinkii, markay arkeen raggii makhraatiyaha ka noqday oo la ugaarsanayo, ragga makhraatiyaha ka noqdayna waxaa ugu hadal yacni ugu cadcadaa uguna codkarsanaa Shamuurey baa ugu codkarsanaa. Waxyaabaha lagu jeclaaday waxaa ka mid ahaa Markii waxa weeye uu rabo qareenka ama abuukaataha inuu su-aasha uu waxa weeye ka habaabiyo ama uu su-aasha yacni uu khadka uu kaga saaro, wuu iska difaacayay, jawaabtuu siinayey, taa ima khusaysuu dhahayay. Waxyaabaha dadka uga heleen waxaa ka mid ahaa raggii kale ee makhraatiyada ahaaba daacad bay ahaayeeno intuu arkahayay way la arkayey, laakiin isaga waxay ku jeclaadeen dadku yacni nin adag oo isdifaacayuu ahaa, oo abuukaataha uusan su-aasha waxa weye u sulxin karin ama su-aasha waxa weye uusan ku khasbi karin, ama intuu dhowr su-aalood isku xigto uu yacni weydiiyo oo si isdabajoog u weydiiyo, markaa yacni suu khalkhal ugu furo, wuxuu dhahayay su-aasha horedii weydiisaa ka jawaab, marka dambaa talabaad ka jawaabaya, ama abukaate su-aalaha iga kala yara ii kala qaad. Laakiin qofka hadduusan qof dhiiranoo kalsoonila uusan ahayn oo uu moodaya abukaatahaba, haddaad hadalka ku celiso dad abukaate su-aashaada hore aan ka jawaaba haddaadan odhan karin oo si aad u dhiiri ood moodaysa abukaataha inuu ku cunayo ama maxkamaddu ku xidhaysa qareenka haddaad su-aasha ku celiso, taasna waa dadnimo xumo, waa bad personality. Qof aan isku kalsoonayn wey, qof aan isku kalsoonayn. Makhraati baa tahay, roolkaadu marag wey, qareen weeye, waa su-aalo inuu ku weydiiyo, su-aalaha ku weydiiyo, su-aalaha inuu kugu booba ma ah si uu khalkhal kugu furo ama jawaabta ay kaaga lunto. Ilan ulajeedkoodu sidii ninkii muxuu ahaa Xalane, ninka caadaqaataha oo kale, su-aaluhu ragga ku boobahayay, sidii ninkii miskiinkaay oo kale, cadda inay tahay inay gudcurtay kala garan waayo oo kale, noocaasoo kale wuu fashilmi lahaa. Laakiin markaad qof Shamuurey oo kale isku kalsoonaa tahay, waa nooca yani waa iska difaacaysaa qareenka. Marka ninkan Shamuurey dadku inay falowgareeyaan waxaa kaloo sabab u ahaa qareenka yacni suu isaga difaacayay, kalsooni buu muujinayey, deganaan buu muujinayey. Taasaa waxay keentay marka dadku inay ka helaan oo makhraatiyada kale isaga ay ka doortaan oo ay waxa weye ay dadku maanta ay lacag u qaaraamaan. Maasha Allah, odaygii maanta waxa weye bandar buu jiifaa. Hoomaydii xumayd ee qorqoorka ahayd, daasadii buusbuusnayd ee wiilkii Saleebaan uu waxa weye ku guulguulahayey Shamuurey, maanta ninkii Shamuurey ha $12,000 buu haystaa. Labisku qawaarte, kabaha Adidasta, alaabaha Nayga, yacni waxaa loogu labisayba sidii waxa weeye generation Z baa loogu labisay, jiilka waxa weeye Z la baxay sidiisu u labisan yahay. Maasha Allah, ninkii waxa weeye macawusta Cali Gadidaa qabay ee waxa weeye daaha hoos fadhiyey, maanta wuxuu rabaa inuu lifeka iyo meelaha uu isaga soo duubo muuqaalada, meelaha qurquruxsan, maqaayadaha qurquruxsan ee kafeterooyinka la tago, inuu tago u bilaabo. Already waa ka cisbitaallu waxay siinayaa, meheradaha looga yeedhayaa, meel kastuu aadayaa. Marka yacni Ilaahay markaad isdhahdo qofka bini aadamka ah ka aarso, ilkihiina durbo waa loo xidhay. Waan u bishaaraynaynaa yacni ninkii ilkihii xoogaa kala durdurugsanaa iyo xoogaa balwadii iyo dalawarnimadii wixii la tegey, ilkihii in laga sifeeyna waa aragtaan daawadayaal. Isagoo ilkaha loo xidhayo waa loo dhaqayaa, wakaa ninka wuu ishabay. Marka horta dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu ammaanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed bulshooyin kale waxay kaga duwan tahay markay yacni arkaan qof la dulmay, qof laga gardaran yahay, way u istaagaan. Qof gooman ama waxa weeye aada u xanuunsan ama sahaydu ka go'day ama la cilay markay arkaan, ma yacni ummadda Soomaaliyeed ma dhahaan deegaankee ka soo jeedaa, reerkee yahay, way u gurmadaan. Waana ku ammaanaynaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dee ninkaasi muxuu ahaaye labadaa eray ee maasha Allah iyo waxa weye insha Allah meel loo dhaafa ma jirto. Nin yacni waxa weeye social media horey ugu jiray maaha, madadaalo badan lagama filayo. Marka yaan laga bakhaylin followdiisa. Runtii aniga caawadan aan idinla hadlayo ayaa follow gareeyey oo waxa weeye aan suulka ugu taabtay dhowr video, ilaa kuwii bilowgiina waan lay gareeyey, maasha Allah. Kayska walaasha Luulsha Cabdicasiisna si dhow baan ula socday, oo ninkaasi marka waxa weeye isagii markhaatiyada kale ay difaacayeen oo kayska ay ku marag furayeen ninkan inuu shidaal kaalinta kasoo iibsaday, intaana iyagu ay arkayeen, waan daawanayn. Laakiin caqliyadda yacni ninka humayda iskale ee waxa weeye nacaska ah, ma fulay buu ahaa, aduu reernimaa qaaday, waa caqliyad xun wey. Laakiin ninkii Shamuurey ah, Shamuurey wuu kaa raystay, Shamuurey kaa raystay oo roob baa u daay. Yacni Ilaahay waxaa la yidhi markuu naas guriyo naas buu irmaaneeyaa, waa mahmaha af Soomaaliya. In xadiidka laga soo dhambalay ma ogi, laakiin mahmahada in badan baan maqlay, ilaa yaraantayda baan maqli jiray. Marka yacni ninkii hadduu is yidhi hoomayda lahaa ninkan intaa pressure ku saar oo ku cadaadi oo carruurtu ha ka biilla'aadeen, hadduu iska dhaadhiciyey, Soomaali weyn baa u joogta, Soomaali weyn Ayaa u joogta dhalinyarta Soomaaliyeed ee ninka Shamuuriya TikToka u furay ee waxa weeye miidiyaha fahamsiinaya. Waxaan iyaguna ka codsanayaa, waa ninka YouTube ha loo furo, YouTube ha loo furo, ha loo kala kiciyo. Waxa weeye TikToka keliya ma aha, YouTube-na ha loo furo si fiicanna. Waxa weeye ninkaasi YouTube-kiisana subscribe Soomaali o dhan ha saar, subscribe iyo like, notification ha lagu dhufsado, sababtoo ah ninkaasi aan yacni shakhsiyaadka iyo ganacsatada gaadiidleyda ah ee sida xun u fikiraysa iyo shakhsiyaadka kale ee ku fikiraya dadka u shaqeeya inay shaqadooda ku qabaansadaan, ha arkeen ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye u taagan tahay cadaaladda iyo qofkii la dulmayo inay garab istaagaan. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Yacni wixii ka soo kordha gabadhaa ninkaa darteed uu godobta u galay ee shaqadiisa looga qaaday Luulsha Cabdicasiis, weli fridge bay noogu jirtaa. Tooshka cadaaladda weli waa ku daaran yahay, tooshkanaga weli kama demin. Waan la soconnaa reer Xaaji Saleebaan inay maleegayaan in yacni xukun khafiifis ay ka dhex fuliyaan maalinka Arbacada ah ee loo ballansan yahay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaday ishaan kugu haynaa, garsoorow ishaan kugu haynaa. Maanta xukun reerka Luul ay ka dhalatay ay ku bogsadaan inuu garsooraha u riday wey xukunkaasi oo ah ciqaabta Ilaahay. Wasalaamu calaykum.